Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Professor Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo dhowaan xilka uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu qabtay beerta Nuurato ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay oo hadallo taageero iyo mahadnaq u badan ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, dhallinyarada, kuwaasi oo madaxweynaha uga mahad celiyey xilka uu magacaabay brofesoorka. Waxaanay sheegeen inuu yahay shaqsi samafale ah, kaasi oo hore uga soo qabtay arrimo khayri ah gobolka.
Mudane Cabdiraxmaan Cali Mataan, haliyeyga loo doortay inuu inoo galo xukuumad, waa ognahay inaad tahay haliyey madaxweyne, dee hadhuubku waa dhiman yahay.
Waxaan halkan hambalyo iyo guubaaban uga diraynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta. Aad baan kuu hambalyaynaynaa.
Cabdiraxmaan waxaan ku hambalyaynayaa in adiga xilkiisaa yacniga laguu dhiibay reer Sanaag. Aad baan kuu hambalyaynaya, ilaa inaa kuu fududay.
Waxaan kalaan ku xigsiinayaa madaxweynaha sida agaasi kale quruxda badan ee sharafta badan ee uu u doortay, waxaa weeye wasaaradaha ugu kala doortay wasiirada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa madaxweyne.
Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah haliyada waaweyn ee gobolka Sanaag. Dadku wasiir ku-xigeenka ma jecla, laakiin waxay jecel yihiin Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u soo baxeen. Waxaan aaminsanahay inuu nin gobolka Sanaag haliyadii waaweynaa ka soo jeeda yahay, inuu yahay wasiir ku-xigeen isku wadi kara gobolka Sanaag.
Cabdiraxmaan kuu taageersannahay. Waxaan leenahaynaa dee madaxweynaha waxaan jeclayn inuu wasiir buuxa ka dhigo, oo dee ninkaas waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga.
Cabdiraxmaan Cali Mataan, wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo halkan aanu ka hambalyeynaynaa isna wasiirka ah diinta iyo waqaafta Albani, labadoo isku sidkan oo gobolka Sanaag ka soo wada jeeda. Cabdiraxmaan samafaluu ahaa marka horeba, samafaluu ahaa, MCH noo dhisay, wuxuu noo dhisay iskuullo, wuxuu noo dhisay ceelal.
Sidaa la sheegay, hambalyo Cabdiraxmaan Cali Cali Cabdi baa loo hambalyeynayaa iyo wixii la macaba, keligii maaha.
Ugu hambalyeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdiraxmaan Cali Cabdi ama Cabdiraxmaan. Arrinta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waa nin weyne runtii aan looga baqayn, runtii aanan uga wabayn hawshaa uu magaranaysaa loo igmaday.
Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo wasiirka diinta waxaan leenahay hambalyo madaxweyne, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Waali madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay bulshada reer Ceerigaabo ee halkan maanta isku jooga, cid walba leh, aqoon-yahan leh, madax dhaqameed leh, cid culimo leh, magacaabista aad noo magacowday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Waxaanu leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo. Aad baanu ugu faraxnay magacowgii lagu magacaabay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa xilka lagu magacaabay inuu kugu asturo.
Ismaaciil Xasan Faarax, wararka Iftin TV, Ceergaabo.